Ninkii godob lahaa marbay goosanaalada iyo guri dabaqa kii lahaa marbuu geed dugaadsan iyo geeri iyo marbaa loo dhammaan gumc rasaaseed. Hase ahaatee maanta waxaa samayseen erey. Bismillaahi raxmaan raxiimey. Sidaan haddana hadda ayay inii sheegnay, annagoo ku hadlayna afka reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo ka hadlayna xumaanta iyo sidii naloo geystay wiilkan la dilay oo sidaa loo geystay. Waa wiil reer Boosaasooda, gaar ahaan reer ciyaalka xaafadda Faaduma aha. Hase ahaatee waa nin waxbarasho u tegey iyo aqoontiisa inuu kusoo korsado Boorame. Hase ahaatee waa la xumeeyey, xumaan baa loola dhaqmay. Annagu waxaan leenahay Somaliland. Ninkii godob lahaa marbay goosanaalada iyo guri dabaqa kii lahaa marbuu geed dugaadsan iyo geeri iyo marbaa loo dhammaan gumc rasaaseed. Hase ahaatee maanta waxaa samayseen erey xun oo aan lagu kici karin oo annaga naga suurtoobin. Dhalinyarta Somaliland waxay nagula dhaqan tahay oo nala joogtaa oo nala nooshahay. Annagu kuma kacno waxaa, mana samayno, kumana dhaqaaqno. Hase ahaatee ku dhaqaaqda kuna kacde. Reer Somalilandow, waad arkaysaan wixii gafkaa iyo khaladka aad gasheen geysateenna. Haddana hindi baa kusoo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaca Xiriir, waxaan tacsiitiina inuu dirayaa walaalkii Ibraahim Ibraahim Salaad Doonsa intii uu ka baxay ehelkii qaraabadiis. Waxaan leeyahay ninkaa dhalinyar Allah u naxariisto. Nin walba maalin ninkaa dhalinyarada ah goobta laga galay. Annagu waxaan nahay rag, waan aarsanaynaa, waan ka aarsan doonaa. Ragga dhalinyarada reer Somaliland way nala joogaan, Bosaasi nala joogaan, way nala dhaqan yihiin. Ficilka ay u kaxeenna waa uga jawaabeen anagu si degdega waxaan sameynaynaa.
Sarfi jiray Somaliland gacmahayaga iyo meel kastoo jirka igu qaalisan baan ku tiran jiray calamadooda. Hase ahaatee iyagu waxay sameeyeen yar calanka Soomaaliya kusoo labistay bay dileen, xabadna ku dileen. Somaliland saacadda laga bilaabo waa ka soo horjeednaa. Sarfi jiray Somaliland gacmahayaga iyo meel kastoo jirka igu qaalisan baan ku tiran jiray calamadooda. Hase ahaatee iyagu waxay sameeyeen yar calanka Soomaaliya kusoo labistay bay dileen, xabadna ku dileen. Somaliland saacadda laga bilaabo waa ka soo horjeednaa. Ninkii godob lahaa marbay goosanaalada iyo guri dabaqa kii lahaa marbuu geed dugaadsan iyo geeri iyo marbaa loo dhammaan gumc rasaaseed. Hase ahaatee maanta waxaa samayseen erey. Bismillaahi raxmaan raxiimey. Sidaan haddana hadda ayay inii sheegnay, annagoo ku hadlayna afka reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo ka hadlayna xumaanta iyo sidii naloo geystay wiilkan la dilay oo sidaa loo geystay. Waa wiil reer Boosaasooda, gaar ahaan reer ciyaalka xaafadda Faaduma aha. Hase ahaatee waa nin waxbarasho u tegey iyo aqoontiisa inuu kusoo korsado Boorame. Hase ahaatee waa la xumeeyey, xumaan baa loola dhaqmay. Annagu waxaan leenahay Somaliland. Ninkii godob lahaa marbay goosanaalada iyo guri dabaqa kii lahaa marbuu geed dugaadsan iyo geeri iyo marbaa loo dhammaan gumc rasaaseed. Hase ahaatee maanta waxaa samayseen erey xun oo aan lagu kici karin oo annaga naga suurtoobin. Dhalinyarta Somaliland waxay nagula dhaqan tahay oo nala joogtaa oo nala nooshahay. Annagu kuma kacno waxaa, mana samayno, kumana dhaqaaqno. Hase ahaatee ku dhaqaaqda kuna kacde. Reer Somalilandow, waad arkaysaan wixii gafkaa iyo khaladka aad gasheen geysateenna. Haddana hindi baa kusoo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaca Xiriir, waxaan tacsiitiina inuu dirayaa walaalkii Ibraahim Ibraahim Salaad Doonsa intii uu ka baxay ehelkii qaraabadiis. Waxaan leeyahay ninkaa dhalinyar Allah u naxariisto. Nin walba maalin ninkaa dhalinyarada ah goobta laga galay. Annagu waxaan nahay rag, waan aarsanaynaa, waan ka aarsan doonaa. Ragga dhalinyarada reer Somaliland way nala joogaan, Bosaasi nala joogaan, way nala dhaqan yihiin. Ficilka ay u kaxeenna waa uga jawaabeen anagu si degdega waxaan sameynaynaa.
Sarfi jiray Somaliland gacmahayaga iyo meel kastoo jirka igu qaalisan baan ku tiran jiray calamadooda. Hase ahaatee iyagu waxay sameeyeen yar calanka Soomaaliya kusoo labistay bay dileen, xabadna ku dileen. Somaliland saacadda laga bilaabo waa ka soo horjeednaa. Ninkii.
Godob lahaa marbay goosanaalada iyo guri dabaqa kii lahaa marbuu geed dugaadsan iyo geeri iyo marbaa loo dhammaan gumc rasaaseed. Hase ahaatee maanta waxaa samayseen erey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaan haddana hadda ayay inii sheegnay, annagoo ku hadlayna afka reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo ka hadlayna xumaanta iyo sidii naloo geystay wiilka la dilay oo sidaa loo geystay. Waa wiil reer Boosaasooda, gaar ahaan reer ciyaalka xaafadda Faaduma aha. Hase ahaatee waa nin waxbarasho u tegey iyo aqoontiisa inuu kusoo korsado Boorame. Hase ahaatee waa la xumeeyey, xumaan baa loola dhaqmay. Annagu waxaan leenahay Somaliland. Ninkii godob lahaa marbay goosanaalada iyo guri dabaqa kii lahaa marbuu geed dugaadsan iyo geeri iyo marbaa loo dhammaan gumc rasaaseed. Hase ahaatee maanta waxaa samayseen erey xun oo aan lagu kici karin oo annaga naga suurtoobin. Dhalinyarta Somaliland waxay nagula dhaqan tahay oo nala joogtaa oo nala nooshahay Puntland. Annagu kuma kacno waxaa, mana samayno, kumana dhaqaaqno. Hase ahaatee ku dhaqaaqda kuna kacde. Reer Somalilandow, waad arkaysaan wixii gafkaa iyo khaladka aad gasheen geysateenna. Haddana Hindi baa kusoo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaca Xiriir, waxaan tacsiitiina inuu dirayaa walaalkay Ibraahim
Salaad Doonsa.
Ibraahim Salaad Doonsa intii uu ka baxay ehelkiisa qaraabadiis. Waxaan leeyahay ninka dhalinyar Allah u naxariisto. Nin walba maalin ninka dhalinyarada ah goobta laga galay, annagu waxaan nahay rag, waan aarsanaynaa, waan ka aarsan doonaa. Ragga dhalinyarada reer Somaliland way nala joogaan, Boosaaso nala joogaan, way nala yihiin. Ficilka ay u kaceenna waa uga jawaabeen anagu si degdega waxaan sameynaynaa.
Sirti jiray Somaliland gacmahayaga iyo meel kastoo jirka igu qaalisan baan ku sidan jiray calamadooda. Hase ahaatee iyagu waxay sameeyeen yar calanka Soomaaliya kusoo labistay bay dileen, xabadna ku dileen. Somaliland saacadda laga bilaabo waa ka soo horjeednaa.